Dhallinyaro aad u da'yar oo curdana oo 17 sano iyo ka yar jira, waaya magaca Soomaaliya waxa meeshaas geeyey maanta. Inaan magacayga iyo magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inaan ugu mahad celiyo dhallinyaradan madaxdii hoggaaminaysay xiriirka kubadda.
Maanta oo kale markii igu horreysay taariikhda waxaa garoonka Aadan Cadde laga soo dejiyey koobkii CECAFA ee Bariga iyo Bartamaha Afrika oo ay kusoo guuleysteen xiddigaha dhalinyarada 17 jirada Soomaaliya kadib markii ay kasoo qaadeen dhigooda South Sudan ciyaar ka dhacday magaalada Addis Ababa ee waddanka Ethiopia.
Guud ahaan Soomaali weyn ayaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaga hambalyeynayaa taariikhda maanta oo kale oo aad maaragtaa Ilaahay idinkiis habeen iyo maalin noo garab istaagsanadeen.
Markii laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde, wiilasha ayaa loo gelbiyey madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, waxaana halkaas si maamuus ah ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ciyaartooyda, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, macallimiinta ayaa madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kaga mahad celiyey cid kasta oo kaalin ka geysatay guushaas taariikhiga uu gaaray dalka.
Shaqada dhallinyaradan ay soo qabteen oo magaca Soomaaliya ay ku soo qabteen oo magaca qarannimo ay ku soo qabteen waxay ka mid tahay soo celintaa Soomaaliya lagu soo celinayo inay dib u istaagto meesha ay caalamka xaqa ugu lahayd.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilad sharaf guddoonsiiyey dhammaan ciyaartooyda qaranka, isagoo sheegay in tani ay qayb ka tahay guulaha waaweyn ay gaartay dowladdiisa, isagoo halkaa ka jeediyey khudbad xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaysa, wuxuuna ciyaartooyda u rajeeyey mustaqbal wanaagsan iyo in lagu daro buugga xasuusta, maadaama markii ugu horreysay ay u soo qaadeen ummadda Soomaaliyeed koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA ee lagu qabtay waddanka Ethiopia.
Inaan magacayga iyo magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inaan ugu mahad celiyo dhallinyaradan madaxdii hoggaaminaysay xiriirka kubadda iyo wasiirka wasaaradda iyo tiimkiisa ee aad iyo aad howlahan u soo wada garab istaagay ee si wada jir ah ee iskaashi ah uga soo shaqeeyey ee maanta meesha aan taagannahay hawshaas soo gaarsiiyey. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Dhallinyaro aad u da'yar oo curdana oo 17 sano iyo ka yar jira, waaya magaca Soomaaliya waxa meeshaas geeyey maanta. Inteenna waaweyn iyo inta ayaga ka da'weyn oo dhallinyarada ah oo dhan sow laguma laha meeshaas inay haddana ka sii qaadaan oo meel kasii weyn geeyaan.
Dhankiisa gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa u hambeliyey waalidiinta, taageerayaasha qaranka, ciyaartooyda, macallimiinta, waaxda farsamada iyo cid kasta oo ka shaqeysay in lasoo hanto koobka CECAFA ee 17 jirada ee sanadkii lasoo dhaafay 2022 lagu qabtay waddanka Ethiopia. Wuxuuna intaa ku daray gudoomiye Cali Shiine in tani ay kor u qaadayso sumcadda kubadda cagta dalka.
Qof kasta oo bini'aadmiya marka uu wax tacbo wuxuu jecel yahay in tacabkiisa guuleysto. In aan koob ku guuleysano bariga bartamaha Afrikana waxa weeyaan waaye waxay wax ka tartay moralka kubadda cagta Soomaaliya, ayay wax ka tartay, koray u qaaday.
Maanta oo kale 2022 sidoo kale qaranka markii lagu soo dhaweeyey madaxtooyada qaranka, waxaa shacabka, taageerayaasha qaranka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay iskugu soo baxeen tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho, halkaas oo si diran loogu soo dhaweeyey xulka qaranka. Waxaana magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ka socday dabaaldegyo waaweyn, maadaama ay ahayd taariikh weyn oo ay qaranka soo hoyeen koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika, laacibka ugu fiicnaa tartanka iyo golahayii ugu wanaagsanaa. Waxaana dhalinyaradaas iyo macallimiintooda lagu xasuusan doonaa guushaas lamiiloobaanka ay gaarsiiyeen Soomaaliya.
Waa hambalyeynaynaa, waxaan leeyahay wiilashan guusha ay gaareen annaga agteena waxaa laga yidhahdaa Golden Boys, waa wiilashii dahabka ahaa oo sumcaddii iyo sharaftii karaamadii Soomaaliya kor u soo qaaday, soona soo saaray, magacooda aad iyo aad meel fiican u gaarsiiyey.
Haddaba sanad kadib maxaad adiga ku xasuusataa guushii taariikhiga ahaa uu qaranka gaaray 2022 kadib hanashadii koobka CECAFA?